Markiiska xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga ah ee Maahir ayaa maanta munaasabad qalinjabina waxa uu qabtay dufcaddii labaad ee macadkaasi, kuwaasoo dhammaan 149 arday. Munaasabadani oo ay mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka, guurtida iyo wakiilada, salaadiin, siyaasiyiin, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska Maahir, Mustafa Maxamed Ismaaciil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee maxadkani soo maray iyo waxyaabaha ay barteen ardayda maanta ka qalin jabisay.
Keliyaata waxaan dul istaagayaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xafladeennan maanta waxay daarantay. Qodobka labaad oo ah markiskeenna marxaladihii uu soo maray, iyo qodobka saddexaad oo u dambeeya oo ah hiigsigeenna amba himiladeenna. Haddaynu ka horrayno xafladeenna maanta waxay daarantahay waa laba xafladood oo isku sidkan. Ta koowaad waxaa tahay ardayda qalinjabinaysa guud ahaan anoo kala qaadqaadin tiradoodu ay tahay 119 arday. Waxaan leenahay Allah idinku anfaco cilmigaad barateen. Ta labaad waa ardaydii fasallada kaalmaha koowaad ka soo gashay, labaad ee saddexaad, tiradooduna waa 54 arday. Marka la isku geeyo ardaydan maanta maamuusaynaa waa 208 arday. Waxaan si gaara usii maamuusaynaa ardayga qur'aanka u sarreeya. Waxaan siin doonaa abaalmarin ballaadhan insha Allahu tacaala. Waxaa kalen maanta maamuusi doonaa ardayga higaadda u sarreeya. Waxaan siin doonaa abaalmarin ballaadhan. Waxaa kalen maamuusaynaa macallinkii sanadka aan u gartay macallinkii ugu dadaalka badnaa markaan dhinacyo badan ka eegay, annagoo cadaaladii insaafka ku dadaalayna. Intaa marka laga imaado dugsigeenna asaaskiisii iyo xogtiisa haddaynu galla, waxaan asaasnay 2019 bishii 11aad. Maantana waxaa la marayaa 2023 bishiisii sagaalaad. Dugsigu wuxuu jiraa 3 sano iyo 9 bilood ayuu dugsigeenu jiraa. Wuxuu soo saaray jiilal kala duwan. Dufcadda qur-aanka inoo qalinjabinaysa waa dufcaddii labaad. Maanta waxaanan ilaabi karin iyagana dufcadda ugu qiimaha badan maanta qalinjabinaysa waa ardayda qaadanaysa ijaasada, oo ijaasadu micnaheedu tahay sanadka la siin doono, la gaadhsiin doono ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Sheekhay ka qaateen can sheykh can sheykh can asaxaaba ilaa la gaadhsiin doono Ilaahay. Waana dufcaddeenii koowaad ee inoo qalinjabisaa. Halkaa waxay fadhiyeen sanadkii hore iyagoo qur-aan ka qalinjabiyey, maantana waxay inoo fadhiyaan iyagoo ijaasadii qaadanaya ardayda lixda ardaya ee maamuusida mudan. Haddaynu ku sii soconno xogta dugsigeenna, dugsigeenna Maahir wuxuu ka qayb galaa tartanaadka waddanka ka dhaca. Waxaan kalaan si gaara maanta u maamuusi doonaa ardaygii kaalinta koowaad ka tartankii Somaliland ka soo galay qaybta xadiiska, oon halkan ku sharfi doona insha Allahu tacaala.
Mas-uuliyiintii ka kala socday xisbiyada mucaaradka ah, xildhibaanada golayaasha deegaanka, guurtida iyo weliba wakiilada iyo weliba siyaasiyiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen maamulka iyo weliba mas-uuliyiinta markiska Maahir, iyagoo sidoo kalena hambaliyeeya ardayda maanta ka qalin jabisay.
Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta aynu la dabaaldegayno ee dhammeeyey Qur-aanka Kariimka, hablayo inamaba. Waxaan idin leeyahay ardayay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma gafo munaasabadaha sidan oo kalea. Shir kasta iyo hawl kasta haddaan leeyahay waan uga imaadaa, waayo wax la weyneeyo kitaabka Qur-aanka Kariimkaa iyo cidda baratay xaflad ka qaalisan oo tan aan tegi lahaa ma jirto. Laba dardaaran unbaan doonaya inaan idin siiyo. Waalidka dardaaran baan siinayaa, ardaydana dardaaran baan siinayaa. Ardayay, waalidka haddaan ku horreeyo, waalidka waxaan leeyahay waxaa dhaqan inoo ah ardaygu markuu Qur-aanka Kariimka dhammeeyo inaa ardayda ka saartaan madaariska. Waalidiinta waxaan kala dardaarmayaa inay ka daayaan. Dalkeenna imika waxaa ka furan jaamacado Qur-aanka Kariimkaa baa ka furan barashadooda, iyo jaamacado cilmiga lagu barto diiniga ah ayaa ka jira. Waxaan idin leeyahay kuwii jaamacadaha maadiga barta way idinku soo socdaan, halkanay u soo socdaan. Waxaan idin leeyahay arda ee waalidka waxaan kula dardaarmayaa if iyo aakhiraba kitaabka iyo sunnaha rasuulka ee uu bartay meel uga qiimo badan oo ilmahaaga aad geyn lahayd ma jiro.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasibaddan qiimaha iyo sharafka leh ee lagu dhiirigelinayo Ee lagu garab istaagayo ee lagu taageerayo ardayda ubaxa ah ee baratay Qur-aanka Kariimka ah. Runtii wax la barto oo la dhiirigeliyo waxaa u mudan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanaan si weyn ugu ammaanayaa maraakiskan Almaahir, macallimiintooda, waalidiinta iyo dhammaan cid kasta oo garab joogsatay ardayda ubaxa ah ee maanta qalin jebinaysa, ee kalaamka Ilaahay ka qalin jebinaysa iyo culuumta kale ee diimiga ah ee ay halkan ku barteen. Runtii waa wax lagu ammaano waalidiinta ubaxaa soo saartay ee soo dhiirigelisay. Markii laysoo casuumayey laygu yidhi xaafaddaa Sheekh Nuur buu markas ku yaallaa, runtii si gaara baan si weyn baan ugu farxay, waayo xaafadda Sheekh Nuur abaal badan bay igu leedahay, codad badanna waan ka rartay berigii aannu sharaxnay inaannu ordaynay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Hal masalo waxaad barateen waa wax dunida ugu sarreeyey ee la baran lahaa. Bal gabayada iyo nashiidooyinka dee horta kelmad kaftaran aan idhaahe, dembi malaan baan gelin haddaan idhaa de lixdii arkaanuliimaan, shan dhallinyaraa oo ardaya iyo inaba halkii soo istaagtay aan kolleyba jecelahay xaafidulqur'aan macallimadiiba inay tahay. Marka dee lixdaasi horta waxaan markaan halkaa ishaydu ay qabatay aan kelmadaha aan dhegaystay oo weliba markaa ajmal alculuum wa ajmal yani carad wa ajmal wixii aad barateen had noqoto, yani sida ay u hadlayaan iyo sida ay u heesayaan iyo codkooda, tarbiyadda iyo xishoodka iyo wanaagga iyo sharafta ka muuqataan arkay. Dalkeennii baa nusad kordhiyey, qarankii iyo ummaddii dhammayd baa nusad kordhiyey. Haddaynu sidan u korno oo tarbiyadeenna iyo aqoonteennu aynu sidaa ugu wada tabacno oo tusaalihii wanaagsanaa ee iskuulka ah.
Xafladan runtii maamuuska iyo milgaha leh oo ku saabsan markiiska ama madrasada Maahir oo litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuum alislaam iyo xadiiskiiyo fiqigiiba ah oo lagu barto cilmiga diinta islaamka, gaar ahaan taxfiidka Qur'aanka Kariimka. Munaasabadani waa munaasabad ka duwan munaasabadaha kale. Waxaan iska yar codsanayaa buuqa in yar, hadalka iyo buuqa inaga daaya wax yar, ardayda ha laamusiiyo. Runtii sida rag iga horreeyey ba ay sheegeen ama xildhibaankii iga horreeyey, xaflado badan oo laga qayb galaa way jiraan, laakiin xafladani way ka mudan tahay xafladaha kale. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi samiic caliim min ashaytaan arajiim, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaax bayna annaas. Kulan iyo shir iyo madal la isugu yimaado khayr kuma jiro aan saddex qodob lahayn. Sidaa darteed xafladdan waa xafladaha ugu khayrka badan bay noqonaysaa.
Runtii waan ammaanayaa madaariska Maahir, waxaan ku ammaanayaa aqoon hufan, waxaan ku ammaanayaa waxa ilmahayga aan ugu jeclahay aan aniguba ugu geeyo. Runtii taasi waa ammaan aan ku ammaanayo oo aan ku bogaadinayo madaariska Almaahir, oo runtii ah madaaris aad iyo aad iyo aad aqoon ahaan u dhisan, hoggaan wanaagsan ee hoggaaminayo, oo runtii aqoon durugsan u leh cilmiga uu ummadda baraayo. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa.
Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland iyoo ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo waalidiintii ayaa halkaasi hadallo kooban ay ka jeediyeen. Waxay kula dardaarmeen waalidiinta ardayda iyo weliba iyagoona u mahad celiyey maamulka macadka Maahir.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macadka iyo maamulka dugsigan Taxfiid Alqur'aan Alkariim ee runtii ardaydan da'da yar gacanta ku haya ee barbaarinaya ee korinaya ee kobcinaya ee aqoontii diiniga ahayd ee dadkeenna islaamka ay u baahnaayeen ee mugdiga lagaga baxayey ee nolosheennu ku salaysnayd ee dhaqankeennu ku salaysnaa ee karaamadeennu ku salaysnayd ardayda baraya. Aad iyo aad baan runtii
Macaahidda Maahir, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladan mas-uuliyiinta iyo marti sharafta iyo dadka ka soo qayb galaya soo ajiibeyna waxaan leenahay, haddaan nahay waalidka, waad mahadsantihiin sidaad noo soo maamusteen ee aad nooga ajiibteen codsigii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeynna waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay xifdinta Qur-aanka iyo culumta kale ee diiniga ah ee ka baxday macadka Maahir, halka waalidiintuna ay abaalmarino guddoonsiiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka macadkaasi. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.